بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Ayaan baan kala maqnayn. 10kii dambe bishii Ramadaan baan isu soo nasanay insha Allahu tacaala. Marka duruusteenii caawa ay dib noogu bilaameysaa. Caawa saxaabigan akrinayna waxa la yidhaha Cumayr ibnu Sacad fi siqarihi. Saxaabiga la yidhaha Cumayr ibnu Sacad fi siqarihi, dhalinyaronimadiisii. Darsiga noogu soo xigo ayaa isagana wuxuu noqon doonaa Cumayr ibnu Sacad fi kibarihi, yani markuu weynaaday oo qaangaaray siiradiisii baa waxaa laga dhigay maaragtay laba siira laga kala dhigay, laba cashar oo kala madax banaan, intuu dhalinyarada ahaa iyo markuu weynaaday kadib siiradiisii, taariikhdiisii. Yani muhiimadda uu leeyahay saxaabigan darteed basaa laba loogu kala qaybiyey. Cumayr ibnu Sacad fi siqarihi, dhalinyaronimadiisii. Cumayr ibnu Sacad nasiiju waxdihi. Saxaabiga la yidhaha Cumayr ibnu Sacad nasiiju waxdihi waxa weeye mid wax u dhigma aysan jirin. Nasiiju waxdihi ay fariidun fi nawcihi, asagoo kale aan la arag weeyaan. Nasiijka waxaa la yidhaahdaa shayga wax laga sameeyo ee dunta ah, harqaanka markii la tolay maryaha dunta laga sameeyo. Marka nasiiju mid ka samaysan weeye oo laga soo hay, waxdihi keligii lasoo hayoo wax la mid ah oo macnaha kartida iyo dadaalka iyo garashada iyo caqliga iyo maskaxda iyo yani qof lamida ma jiro kale weye, saas oo kale wey macnaheeda. Cumar ibn al-Khadaab baa hadalkaa yidhi. Tajaraca algulaamu Cumayr ibnu Sacad alansaariyu ka'sa alyutmi walfaaqati mundu nucuumati adfaarihi. Tajaraca wuu ka kabaday algulaamu wiilkii Cumayr ibnu Sacad alansaariyi ahaa, wuxuu kabaday ka'sa alyutmi, agoonnimada koobkeedii, iyo walfaaqati faqiirnimada koobkeedii buu wax ku cabay. Mundu nucuumati adfaarihi, laga soo bilaabo markuu yaraa, yani agoon buu ahaa. Agoonnimadu ayadaaba mushkilo kale ah, haddana fakri baa ugu darsamay iyo baahi. Baahiduna iyaduna waa imtixaan kale. Yani ilmuhu hadduu faqiir yahay laakiin aabihii uu iska dugsanayo, iyo ilmuhu hadduu faqiir yahay oo aabihina uusan joogina agoon yahay, wuu kala dhib badan yahay. Agoonnimada lafteeda mushkilo ahoo wax walba haddaad haysato oo dhaqaalo walba iyo nolol walba iyo hanti walba aada haysato, laakiin aabbaha aada weydo, yacni qof bahdilan baa tahay oo qalbigu jaban yahay. Markii ilmuhu aabahood intuu u yimaado ay ku yaacaan aabba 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 yidhahdana u rooraan, adigu ishaad hoosta ka dhigaysaayo dee aabba la-aan baa tahay, cidaa u roorta meesha ma joogto. Marka dhibaatada agoonnimada kolley qofkii agoonnimo soo arkay ayaa og oo dareensan. Kumana xirno qofku inuu baahi iyo waxaa arkay keliya ee isagoo xoolo iyo nolol kasta haysto hadduu agoon yahay, iyadaa taasaa marka dhibaataba ah. Tajaraca wuu ka kabaday algulaamu wiilkii Cumayr ibnu Sacd alansaariyi ahaa. Kabashadana waa garanaysaano, cuntada la cuno ama waxa la cabo ha noqdeene baa maraatib kale leh. Waxaa jirta dhadhamo, shaygaa waa la dhadhamiyey, marka adoon cunin baad dhadhamin kartaa. Yani qofka sooman xataa cuntadii wuu dhadhamin karaa inay bislaatay iyo inay cusbo leedahay iyo in kale, iyo dhadhamo cunto ma aha. Waxaa jira fiiqsi, waxaa jira kabo, waxaa jira cantuugo, waxaa jirta qurquro, yani mid walba xad bay leedahay. Tan hadda marka tajaraca algulaamu wiilkii wuu ka kabaday, kabasho wey markaa. Tajaraca algulaamu wiilkii wuu ka kabaday Cumayr ibnu Sacd alansaariyu ahaa ka'sa alyutmi, agoonnimada koobkeedii buu ka baday. Yani agoonnimo buu kusoo koray wey, iyo walfaaqati faqiirnimo.
Mundu laga soo bilaabo nucuumati adfaarihi, markay cidiyihiisu soo baxeen, nucuumati adfaarihi, markay cidiyihiisu qoyaanaayeen. Waa isticaaro, waxaa laga wadaa markuu yaraa ayaa laga wadaa. Faqad madaa, wuu tegay, abuuhu aabihii, ilaa rabbihi, rabbigiisuu aaday, oo aabihii waa dhintay, duuna an yutraka, isagoon oga tegin, lahu asaga maalan xoolo aw muciilan ama cid masruufto, maal iyo masruuf iyo cid mas-uulka ah midna isagoon oga tegin iyo adduunyada ka tegay aabihiis. Laakina ummahu, hooyadii, maa labisad, mayna nagaanin, an tazawajad, inay guursatay, min thariyin, nin hantiilo ahoo min athriyaai al Aws, qabiilka ree Aws la yidhaahdo hantiilayaasheedii, maalqabeenadeedii mid kamida inay guursatay, ninkaasoo yudcaa loogu yeeri jiray Aljulaas ibnu Suwayd baa la dhihi jiray, saxaabi kaluu ahaa. Fa kafala, wuu kafaalo qaaday, ibnaha, wiilkeedii Cumayran ahaa buu kafaalo qaaday, wa damahu ilayhi, wuuna soo dhaweeyey oo carruurtiisuu ku darsaday, wiil buuba ka dhigtaybo. Yacni aabbaha ninka hooyadaa guursado hadduu nin xun yahayna waa inaad fiigtaa laga yaabaa ood guriga ku xasili weydo. Hadduu nin baari a yahayna waxaa laga yaabaa awlaadiisaba inuu kaa jeclaado oodan dareeminba markaa inuu aabbahaaba maqan yahay. Laakina ummahu, hooyadii, maa labisad, may nagaan, an tazawajad, inay guursatay, min thariyin, nin hantiilo ah, maalqabeen ah, oo min athriyaai al Aws, Aws maalqabeenadeedii kamida, yudcaa loogu yeero Aljulaas ibnu Suwayd la yidhaahdo. Fakafala, wuu kafaalo qaaday, ibnahaa Cumayran, wiilkeeda Cumayr ahaa, wadamahu, wuu ku darsaday maaragtay Julaas, wadamahu, wuu dumay Julaas, ilayhi, wiilkii wuu dumay, wuu soo dumay. Waqad laqiya, wuu la kulmay, Cumayrun Cumayr, min biri ljulaas, Julaas baarinimadiisii iyo samafalkiisii, wa xusni ricaayatihi, daryeel wanaagiisii, wa jamiili cadfihi, naxariis badnaantiisii iyo naxariis wanaagiisii, maa shay buu la kulmay oo kala kulmay Julaas, maa shay jacalahu ka yeelay yansaa, inuu ilaawo, annahu yatiimun, inuu agoon yahay, wax ilowsiiyey inuu agoon yahay ayuu la kulmay. Fa axaba, wuu jeclaaday, Cumayrun, Cumayr ninkii ahaa wuu jeclaaday, aljulaasa, saxaabigii Julaas ahaa, xuba alibni, siduu wiilka u jeclaaday, liabihi, aabihi. Wiilka Cumayr ahaa oo agoonka ahaa, ninkii adeerkiis ahaa wuu jeclaaday sida wiil aabihii u jecel yahi oo kale u jeclaaday. Kamaa sidii uulica uu jeclaaday aljulaasu, odaygii Julaas ahaana, bicumayrin, wiilka Cumayr ahaa buu jeclaaday, walaa cal waalidi, waalidka suu u jeclaado, biwaladihi, ilmihiisa. Odaygiina wiilkii uu jeclaaday sidii wiilkiisa oo kale u jeclaaday, wiilkiina wuxuu jeclaaday adeerkiis sidii aaba oo kale u jeclaaday. Wa kaana wuxuu ahaa kulamaa markastoo namaa uu koro Cumayrun, Cumayr markastoo uu koro. Nama waxaa loo isticmaalaa geedaha, cawska dhaladka, shayga dhulka kasoo dhashay ee dheeraado, dherarkiisa lama dareemayo, laakiin maalin walba waxba ku darsamayo, inuu koro waa dareemaysaa, lakin isagoo socdo oo kor usii baxayo ma arkeysid. Marka sidaas oo kale weye, sida geedaha dhaladka iyo cawska iyo nagaarka iyo cawska iyo maaragtay geedaha yare kasoo baxa, wax walba oo dhulka ka baxay u koraan oo kale camal. Wa kaana wuxuu ahaa kulamaa nabaa, markastoos koro, Cumayrun Cumayr oo washaba uu barbaaro, yazdaadu wuu siyaasan jiray aljulaasu, ninkii Julaas ahaa, lahu asaga xubban, jacayl iyo kalgacalo ayuu ka siyaasan jiray, wa bihi icjaaban, iyo wa icjaaban, bogid uu u bogahaya, bihi asaga ayaa u siyaadi jiray, bogid inuu usii bogahayo o sii jeclaanayo markastoo sii weynaado. Ilma waxaa jira markuu yar yahay aad jeclaataa, markuu weynaado xoogaa dabeecado kale la soo baxo. Saas ma ahayn Cumayre, kulamaa uu koro oo uu barbaaro, Julaas baa sii jeclaanayey oo usii bogahayo, kasii helayay. Muxuu u jeclaanayey? Lima kaana yaraa, wuxuu ka arkay, fiihi asaga oo min amaaraati alfitna, diricnimada calaamadaheeda ah, iyo wanajaabati, fariidnimada calaamadaheeda, allatii fariidnimadaasoo iyo diricnimadaasoo tabduu ka muuqanaysay fi kulli camalin, camal kasta oo min acmaalihi, camaladiisa ka mid ah. Wax walba oo shaqohaas qabto, diricnimo iyo firfircooni baa ka muuqanaysay, iyo wa shamaa'il amaana, amaanada tilmaamaheeda iyo astaamaheeda ka muuqanayay, iyo wasidqi, runta maaragtay tilmaamaheeda, allatii taasoo tadharu ka muuqanaysay fi kulli tasarufin, habdhaqan kastoo min tasarufaatihi, habdhaqanadiisa ka mid ah. Waxyaalaha jeclaysiiyey Julaas wiilka wuxuu ahaa ammaanadiisa iyo runtiisa iyo diricnimadiisa iyo fariidnimadiisa iyo camalka uu qabanayo iyo shaqadiisa iyo habdhaqankiisa. Mar kasta wuu si jeclaanayay. Marka ilaa ninka waa nin meeshana lacag baa taalo, ilmaha marka wax kaa qaad qaado oo kolba shay la taba oo waxa weeye digtooni baa ku gelayso. Laakiin markii shilimaadkii miiska aad saartay toddobaad ka hor weli ay saaran yihiin oo sidaa wax u fiiriyo aada weydo, macnaha waxaad dareemaysaa guriga inuu aamin yahay. Haddii qof idinku soo kordho wax la waayo, waxa leeyahay gurigan wax lagama qaadi jirin, yaa nagu soo kordhay. Marka hanti baa meesha taalla, xoolana waa taallaa, wiilkuna waa wiil yar. Markiiba waxaa muuqday inuu aamin yahay wiilku oo maaragtay uusan ku saqajaabayn waxyaalahaas oo dhan. Waxyaalaha marka sii jeclaysiyey Julaas wiilka ayay kamid ahay. Waqad aslama, wuu islaamay, alfata, wiilkii Cumayr ibnu Sacdin ahaa, wahuwa saqiirun, isagoo yaroo, lam yujaawis, aan gudbin oo dhaafin, alcaashirata min cumrihi, 10 jir isagoon dhaafin ayuu islaamay. Ilaa qaliilan, wax yar ma ogiya, asagoon 10 dhaafin oo 11 ama 12 wax lamid ah ama bilaba dhaafay ayuu islaamay. Fawajada, wuu helay, aliimaanu, iimaankii. Iimaankii baa wuxuu helay fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, qalbigii alqadi, curdanka ahaa, makaanan, boos buu ka helay, khaaliyan, banaan. Fatamakana minhu, waa degoo salkuu dhigtay. Alyacni iimaankii wiilka galay baa wuxuu helay, wiilkan waa wiil yar, qalbigiisa shirki kuma jiro, nifaaqna kuma jiro, wax kaloo xumaan ahna kuma jirto, xiqdi iyo cadaawad kuma jirto, waa qalbi cusub oo curdan ah. Iimaankii markuu qalbigii galay, iimaankii wuxuu ka daydayday qalbigii meel boos wuxuu helay aan ciduba uga horreyn, qalbi aan horeyba loo gelin oo xumaan iyo shirkiba u gelin, halkaasuu boroosin ka dhigtay wey. Markaa alyacni waa balaaqada, macnaha qaabka markii la doonay wax lagaaga dhaadhiciyo, lagaaga dhaadhicinayo. Ninka kitaabkan qoray, Allah u naxariistee, cilmul adabka ama suugaanta dadka ku caanbaxay buu kamid ahaa. Marka siduu wax kugu cabirayo, wiilkan wuu islaamo, islaamnimo fiican buu islaamay hadduu ku dhihi lahaa, wuxuu ka qurxan iimaankii oo socdaa yimid, wiilkii qalbigiisuu galay, wuxuu arkay inaan cidi uga horreynin, salkuu dhigtay wey. Marka iimaan baa degay. Fawajada, wuu helay, aliimaanu, iimaankii, fii qalbihi, wiilkii qalbigiisa dhexdiisa, qalbigii alqadi, curdanka ahaa ee cusbaa, makaanan, meel buu ka helay, khaaliyan, banaan oon looga horreyn. Fatamakana minhu, salkuu dhigtay, marka waa degay. Wa alfaa, wuu helay, alislaamu, islaamkiina, fii nafsihi, nafti wiilka naftiisii, assaafiyati, saafiga ahayd, ashafaafati, ee la iska arkahayo, marada iyo markii shayga markii halkan laga fiiriyo dhinaca kale waxa jiro kutusahayo oon waxba qarinaynin wey. Yacni naftii saafiga ahayd ee waxba aysan ku qarsoonayn ee saxar la-aanta ahayd buu helay. Wa alfaa, wuu helay, alislaamu, islaamkii, fii nafsihi, wiilka naftiisa dhexdeeda, asaafiyati, saafiga ahayd, ashafaafati, saxarlayda ahayd oon saxarka lahayn, turbatan, ciid buu helay, khasbatan, carasan ah. Fataqalqala, waa xaluushay, ciiddii buu dhex xaluushay, fii sanaayaha, laalaabkeedii buu dhex xaluusho, salkuu dhigtay, halkaasaa islaamkiina degay. Yani wa alfa, alfa bimacnaa wajada, qur-aankana way kusoo aroortay, suuratu Yuusuf waa garanaysaan, Naagtii ninka boqorka uu qabay iyo Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, markay damacday inay wax ka daydo iska cararay oy cayrsatay, Ilahay muxuu yidhi Qur-aanka? Wa alfayaa, way heleen labadoodii wiilkii oo cararaya iyadoo abursanayso. Wa alfayaa, way heleen, sayidahaa, sayidkeedii, lada albaab, albaabkii baa lagu kulmay. Marka wa alfayaa waa tasniyo taa. Marka wa alfa ay wajada, wuu helay, alislaamu, islaamkii, fii nafsihi, naftiisa dhexdeeda, naftii asaafiyati, saafiga ahayd, ashafaafati, haddana aan saxarka lahaynee maaragtay la iska arkahayey, waxba aan qarsanaynin. Islaamkii wuxuu helay turbatan, ciid, khasbatan, carasan ah, ciid carasan ah ayuu helay. Fataqalqala, waa dhex, marka waa dhex xulay oo waa xaluushay, fii hanaayaha, laalaabkeedii. Fa kaana, wuxuu ahaa, calaa xadaasati sinihi, ay maca xadaasati sinihi, maaragtay habada yaraadee oo kale. Fa kaana calaa xadaasati sinihi, habada yaraadee wuxuu ahaa wiilku, laa yata'akharu, midaan ka dib dhicin, can salaatin, salaad, khalfa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka gadaashiisa hal salaad kama dib dhici jirin, waxba yaraadaba xataa salaada subaxeed habeenka la dheelmanayo waa kici jiray. Wa kaanad waxayd ummuhu, hooyadiina, taqmuruhaa, mid ay buuxisay, mid ay buuxiso, alfarxatu, farxaddu, kulamaa ra'adhu, markastoy aragtay wiilkeedii oo daahiban u socda, ila almasjidi, masaajidka, ow aayiban minhu, kasoo laabtay. Markay aragtay wiilkeediioo masaajidka u socda ama kasoo noqday, taaratan marmar maca zawjiha, ninkeedii buu la socdaa, wa taaratan marmarna waxdahu, keligii wey. Xataa odugu hadduu mashquulo si wax ka noqdaan, isagu jamaacadii ka hari maa. Aad bay ugu farxi jirto. Hadda gabar mu'minadahay ahayd, gabar mu'minada ayay ahayd. Wasaarad, way ahaatay, haddii gabadhu intay guursato nin, wiilna ay leedahay, ninkiina ay rabto jeceshahay, wiilkeediiyo ninkiina isfahmi waayaan, waa dhibaato. Wiilkina waa jeceshahay, ninkiina waa jeceshahay. Marka waxay udhaxaysaa laba dab bay udhaxaysaa, marka rafaad iyo dhibaato iyo walwal iyo fikir iyo ka bixi mayso. Ilaa wiilka waa agoon oo inay dar yeesho dhaqaalaysay rabtaa, ninkiina waa rabtaa. Laakiin haddii Ilaahay isfahmsiiyo oo wiilkeedii oo ninkeedii adeer intuu u noqday, aabana u noqday, gacanta haystay aragto oo dhaqaalaynayo oo wiilkiina habi yahay, iyaduna laba jeer ay habi noqonaysaa. Saas wey. Markaa haddana waxaaba intaa usii dheer, waa gabar mu'minad ahoo wiilkii oo yar waxay aragtay masaajidkaba aan hal jameeca seegeyn. Taasaa marka haddana farxad labaad usii noqotay. Wasaarad, way ahaatay, xayaatul ghulaami, wiilkii xayaatadiisii, noloshiisii. Wasaarad, way ahaatay, xayaatul ghulaami Cumayr ibnu Sacad ahaa, calaa hada naxwi, mid jidkaa ku socotay, jihada mid sidaa u socoto oo jihadaa u socoto oo sidaa ku socoto, inuu wiilku ninku adeerka u ahaa ay isjecel yihiin oo wiil uu ka dhigtay oo maaragtay sidaasuu ahaa. Wasaarad, way ahaatay, xayaatulghulaami, wiilkii noloshiisu, Cumayr ibnu Wahab ahaa, calaa hada naxwi bay ahaatay, sidaa iyada ahay ahaatay, noocaas iyada ah, haa-inatan, iyadoo bogaadsan, waadicatan xasiloon, laa yucakiru, uusan dhoobaynayn, safwahaa, xareedeedii, mucakirun, mid wax dhoobeeya uusan dhoobaynayn, wax qasayaba aysan jirin, walaa yukadiru, uusan calwinayn, hanaa'atahaa, bogaadsigeedii, mukadiru, mid calwiyo, waxba aysan ka qasnayn. Hebel kama qasna la yidhaha, kama qasno, nolosha waa isugu toosan tahay, kama qasno. Wiilka marka xaalkiisa iyo noloshiisa waxay noqotay mid sidaa u socoto ina ka qasnayn, xataa shaa Allahu, ilaa uu Ilaahay doonay, an yucarida, inuu usoo bandhigo, algulaama, wiilkii, alyaafica, kurayga ahaa, litajribatin, tijaabo. Ilahay baa wuxuu doonay subxaana watacaala iimaanka wiilka inuu tijaabiyo. Litajribatin, tijaabo, min ashaddi tajaaribi, tijaabooyinka midda ugu adag ah, cunfan, xagga adkaanta, wa aqsaaha, midda ugu qallafsan, qaswatan, xagga qallafsanaanta. Tijaabo adag oo qallafsan baa la marsiiyey. Wuxuu kaloo Ilaahay doonay wa an yamtaxinahu, inuu imtixaamo, imtixaanan, imtixaan, qalamaa mara, ay yar tahay inay soo martay, bimithlihi, imtixaankan oo kale, Fatan wiil oo fii sini asaga la da-a, imtixaan aan soo marin kayrkii iyo qof lamida asaga ku da-a, imtixaan aan weligii soo marin ayaa wiilkii soo maray. Imtixaanka waa kana marka hadda imtixaanka wiilka la imtixaamay baad rabtaa inaad ogaato. Marka qof walba waa jecel yahay wal imtixaankaas muxuu noqon doonaa. Yani saxaabadan kitaabkan Suwar min Xayaat Saxaaba ee saxaabada yar ee lasoo xulay, yani qof walba cajaa'ibtiisa lagu soo xulay, dad la iska soo mamagacaabay ma ahane, qof walba cajaa'ibti u lahaa ayaa lagu soo xulay. Marka Cumayr ibnu Sacad markii imtixaankii la imtixaamay waa kana. Fa fi sanati taasicati lilhijra, sanadkii sagaalaad ee hijriga, oo markii fatxu Maka la qabsaday sideedaad buu ahay kadib wey, aclana arasuulu, rasuulku wuxuu iclaamiyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi cazmahu, go-aankiisii, calaa ghazwin inuu ku duulo arruumi Ruum, calaa ghazwi Ruum, Ruum inuu ku duulahaya, fi Tabuka, qaswadii Tabuk, waa dagaalkii ugu dambeeyey nebigu ku duulay sagaalaad hijriga. Wa amara almuslimiina, muslimiinta wuu amray nebigu, bian yastaciduu inay diyaar garoobaan, wayatajahazuu ay qalab aruursadaan, lidalika duulaankaa u qalab aruursadaan. Hala diyaar garoobaa la yidhi, Tabuk baa loo socdaa. Tabukna Rome baa degan, Romena waa dawlad weyn oo intaasoo 100 oo sano soo jirtay oo wax walba u dhamaystiran yihiin. Hala diyaar garoobo. Wa kaana wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam suubanuhu idaa araada markuu doono an yaqzuwa inuu duulo ghazwatan duulaan, lam yusarixa bihaa, ma caddayn jirin, meel heblaan u socdaa ma dhihi jirin, waa xeeladaysan jiray, wuu tawriyaysan jiray, tawriya. Wa awhama wuxuu moodsiin jiray annahu yuriidu inuu doonahayo jihatan, jiho ama dhinac, gayra aljihati alatii yaqsidu ilayha, jihadu u socdo meelaan ahayn inuu u duulahayo uu dadka moodsiin jiray, uu xeeladaysan jiray si aan warku oga bixin oo dadkaas aysan uga sii digtoonaan. Yani qofka muslimka qof feejigan oo aan la gaadin inuu ahdo wey, qof iska dhegweyn ahoo laga lugmeersado oo wixii raba lagu sameeyo inuusan noqon wey, sida hadda la yahay, qof feejigan inuu yahay. Marka nebigu sal slam markuu duulahayo meel hebla u socdo, waxa weye meel heblaan u socda ma dhihi jirin, warkiisa uu qarsan jiray, meel kalaa loo malaya inuu usocdo. Markuu diyaar garoobo xaggii waanba bixi, hadhow socodkiisa meesha ka bilaabi, haddee taar iyo telefonna ma jiro, soo ma jeedi, saas uu ahaa. Wa kaana wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam idaa araada markuu doono an yaqzuwa inuu duulo ghazwatan duulaan, lam yusarixa midaan caddaynin bihaa duulaanka ayuu ahaa. Wa awhama maaragtay uu moodsiin jiray annahu yuriidu inuu doonahayo nebigu jihatan dhinac oo hayra aljihati jihadii aan ahayn allatii yaqsidu ilayha uu u socday, meeshuu doonahay meel aan ahayn buu dadka moodsiin jiray. Ilaa fi ghazwati Tabuka, Tabuk ma ogiye, fa inaha Tabuk, fa inahu asagu nebigu bayanaha wuu caddeeyey linnaasi dadki wuu caddeeyey, Tabuk baan u socdaa buu yidhi. Tabuk wax la qarinaya ma jiraan. Maxaa saa loo yidhi? Libucdi shuqa, fogaanteedii darteed, fogaanteedii yani libucdi almasaafa, iyo wacidami lmashaqa dhib badnaanteedii, iyo wa quwati alcaduwi cadowga quwadiisa iyo lixaadkiisa darteed, liyakuuna annaasu say dadku u ahaadaan calaa bayinatin kuwa ay u caddahay min amrihim amarkooda, oo aan waxba loo hoosaasin, oo fa ya'khuduu marka ay qaataan lil amri amarka uhbatahu diyaargarowgiisa ay u diyaargaroobaan, wa yuciduu ay diyaarsadaan lahu maaragtay duulaanka cuddatahu diyaargarowgiisana ay u diyaargaroobaan iyo cuddadiisi. Tabuk baa loo socdaa. Yacni ciidamada muslimiinta hadda garo, ciidan dhisan oo rasaasta la siinahayo oo seefaha loo qaybinahayo oo ma ahan, waa ciidan qof walba asagu gaadiidkiisa iyo warankiisa iyo seeftiisa iyo fallaarihiisa asagaa diyaarsanayo. Oo waxaa la yidhaahdaa aljeish shacbi weye, waa ciidan macnaha Ciidan maaragtay aan military ahaan u dhisnaynoo hadhow biil iyo haddee kaama rabo masruuf, markii lasoo noqdo nin walba hawlihiisa dhinaciisa ka qabsan, laakiin nin walba waxa uu diyaara maalintii duulaan iyo qaylo yeerto faraskiisii iyo warankiisii iyo seeftiisii intaba diyaar, intaba diyaar. Waayahay, waaya. Marka ciidanku sidaa weeye. Wa cala raqmi iyadoo ay jirto min ana asayfa jiilaalku kaana inuu ahaa qad dakhala mid galay, oo jiilaal baa markaa galay, aada qoraxda u kulushahay, meesha la joogana waa dhulkii saxraha ah. Wa cala raqmi iyadoo ay jirto min ana asayfa in jiilaalku qad dakhala kaana uu ahaa qad dakhala mid soo galay, jilaalkii baa galay, walxara kulaylkiina qad ishtadda wuu darnaaday, wathimaara mirihiina qad aynacad way bislaatay, mirihiina waa bislaadeen, wadhilaala hooskiina qad taabad wuu wanaagsanaaday, wannufuusa nafaftina qad rakanad, wannufuusa nafafyaalkiina qad rakanad waxay u janjeersatay ila taraakhi nasasho iyo watakaasuli wahsi. Wahsi yacni kulaylkii baa daran, hooskiina waa baxay, mirihiina waa bislaadeen, qof walba waa isnabayaa. Marka meeshaan dee aircondition iyo qaboojiyaal iyo wax ma jiraane, geedaha hooskooda wey meesha laisku nabahayo laisku dhejinayo, geedaha hooskooda. Soo ma jeedid? Xilliguna aad buu u kulul yahay. Kulayl markuu jirana maxaa qaaliban bini aadanka marka kulayl jiro bini aadamka wuu tabar yareeyaa, oo qofku wuxuu rabaa inuu markii kulayl uu ku qabto waxaad rabtaa inaad dhaqdhaqaaqa yarayso, waad nasanaysaa, lugba meel baad dhigi, gacanba meel baad dhigi, waxaad rabtaa jirkaaga inuusan istaaban, ilaa jirkii baa gubanaye uusan midka kale sii gubin, ood istireexdo, meeshaa qabowgaa yarkaa isku kala bixiso, oodan socsoconin, oodan dhaqdhaqaaqin. Yani haddaad soo socoto jirkii energy uu bixinayaa, wuu kululaanayaa. Kulaylkii markii hore iyo kulaylkii jirku bixiyey qofka waxaa laga yaabaa inuu baralaas noqdobo. Qabowgu marka waa opposite. Qabow markuu imaado jirkii baa isku soo dumi, waxa weeye garkii jilbihii baad isu geyn, gacmihii baad isku xoqi, inaad socsocotaad rabtaa, maba fadhin kartid bu, dhaqdhaqaaq baad rabtaa inaad move move garayso oo jirka uu kululaado oo baad rabtaa. Taas waa loo yidhahdaa dadka qaboobaha ku nool way ka shaqa badan yihiin dadka kulaylaha ku nool. Dadka kulaylaha ku nool tabartaaba ka dhamaanayso, qofku wuxuu rabaa inuu nasto, laakiin dhulka qaboobaha dadka joogo qofku ma fadhin karabo, inuu shaqeeyo oo wax hindiso oo wax isku xiro oo dhaqdhaqaaqo waa u baahan yahayba, kama maarmabo. Kulayl baa yimid, waa la isnabay markaa, xilliguna aad buu u kulul yahay, geedihii hooskoodana waa baxeen, mirihiina waa baxeen, duulaanna waa la sheegay iyo dagaal, safar dheerna waa la gelayaa. Wacala raqmi iyadoo ay jirto min ana asayfa in jiilaalku qad kaana qad dakhala uu galay, walxara kulaylkiina qad ishtadda uu darnaaday, wathimaara mirihiina qad ay canad ay bislaatay, ay bislaadeen, wadhilaala hooskiina qad daabad uu wanaagsanaaday, wannufuusa nafafyaalkiina qad rakanad ay janjeersatay, ay u janjeersatay ila taraakhi raaxa iyo nasashay u janjeersatay iyo watakaasuli wahsi. Calaa raqmi iyadoo ay jirto min dalika arrimahaas kullihii dhammaantii, oo kulaylkaa daran iyo naftii oo qabowgii rabto iyo mirihii oo bislaaday iyadoo ay jirto, faqad laba almuslimuuna muslimiintii way ajiibeen dacwata nabiyihim nebigoodii yeeritaankiisii iyo dhawaaqiisii calayhi salaatu wassalaam. Wa akhaduu waxay bilaabeen muslimiintii yatajahazuuna inay isdiyaarinayaan, wayastaciduuna ay diyaar garoobayaan bay bilaabeen. Hayra ana lakine daa'ifatan koox oo min almunaafiqiina munaafiqiintii kamida akhaduu waxay bilaabeen, markiisaa la yidhi oo hala soo baxa la yidhi, akhaduu waxay bilaabeen yuthabituuna inay jebinahayaan alcazaa'ima niyaddii inay jebinayaan, dadki niyad jebinayaan. Xaggee loo socdaa? War xaggee u socotaan? War maruun baa iska celin kartaan? Wayuuhinuuna inay daciifinayaan alhimama himooyinkiina ay daciifinayaan.
Wa yuhiiruuna ay kicinahayaan ashukuuka, shaki bay abuurayaan. Yamanagaa Rom iska celin karno, war xoolihiina ha ka tegina, war beerihiina, war kuleylkan ha ku dhamaanina, war meeshan waxba ka keeni. Marka waxaa loo socdaa Rom, Tabuk. Marka hadda xaaliyan waxay ka tirsan tahay dhulka Sacuudiga, dhulka xuduudda lala weeye ee ardu Sham. Laakiin markaasi haddee dhawaantaana ma jirto, waana la lugeynayaa, meeshuna waa fogtahay. Qur-aankuna aad bu Ilahay oga sheekeeyeybu inay meeshu shiddo ahayd iyo dhibaato ahayd. Marka Rome oo kaa xoog badanna waa loo socdaa, weliba dhulkooda loogu tegayaa. Meesha laga dagaalamayo waa dhul kale wey. Marka waxay bilaabeen marka munaafiqiinta inay shaki abuurayaan oo dadkii niyad jebinayaan. Hayra ana daa'ifatan, kooxo min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mid ah, akhaduu waxay bilaabeen yuthabituuna inay jebinayaan alcazaa'ima, niyaddii inay jebinayaan, dadkii niyad jebinayaan. Wa yuuhinuuna inay daciifinayaan alhimama, himooyinkii. Wa yuhiiruuna inay abuurayaan oo kicinayaan ashukuuka, shaki. Wayakmizuuna inay durayaan alrasuula salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rasuulkii bay durayaan. Wayudliquuna inay sii daynahayaan fii majaalisihim, fadhiyadoodii alkhaasati, ayaga khaaska u ahaa, min alkelimaati, kelmaday sii daynayaan iyo hadallo, maa erayo iyo hadallay sii daynayaan, yadmaquhum ku suntahayo, ku calaamadinahayo, bilkufri, gaalnimo, damqan calaamadin. Shay markay ku hadlaan markiiba gaalnimo ku tuurhayo ayay ku hadlayaan. Munaafiqiinta dexshoon mahayaan, dadka unbay ka baqayaano, amaa laydin arkaa ama laydin gartaa unbay leeyihin. Markay keligood isu baxaan, cay iyo xumaan iyo wax alla waxay sheegi jiraan bay sheegayaan. Dee nebiga oo la caayo sal ly slam oo la duro, muslimiinta oo la caayo, Ilaahay oo la caayo, diinta oo la caayona iyo jeejeeskana waxa laysku waafaqsan yahaybu ayay ka mid yihiin in diinta looga baxayo, shakina uusan ku jirin. Qofku hadduu wax yar nabiga ka sheego sal ly slam ama diinta wax yar ka sheego, cala dul diinta inuu ka baxayo muran kuma jiro, muran kuma jiro. Marka waxyaala ay diinta kaga baxayaan markiiba oo kufri ku ridahayo bay ka wareegeen oo sii daayeen oo ku hadlayaan. Wa fii yawmin, maalin oo min haadihi alayaami, maalmaha ka mid ah, allatii maalmahaasoo sabaqad raxiila aljeishi, macnaha soo dhawaaday raxiilaljeishi, ciidankii anbabixiisii. Wa aan ku celi meesha. Wa fii yawmin, maalin oo min hadihi alayaami, ayaamahaas ka mid ah, allatii ayaamahaas oo sabaqad ka horreysay raxiila aljeishi, ciidanka anbabixiisa maalmihii ahaa wax yar ka hor, caada wuu soo noqday alghulaamu, wiilkii Cumayr ibnu Sacad ahaa oo wiilka agoonka ahaa oo caawa aan ka sheekeynayno, ilaa beytihi, gurigiisuu kusoo noqday, bacda adaa'i salaati, markuu soo gutay salaadii, fi lmasjidi, masaajidka kusoo gutay. Yani masaajidkuu ka yimid oo kusoo tukaday. Suubanuhu sal ly slam saxaabadiibu wuxuu leeyahay: tasadaqu, horduulaan baa loo socdaa, ayaa wax sadaqaysanayo. Muslimiintii marka kii xoolahay xoolihii waa keenay, kii aan waxba bixin karin laakiin asagu isdabari karay gaadiidkiisibuu diyaarsaday, kii asagu naftiisa waday laakiin aan gaadiid haysanna meeshii buu yimid oo wuxuu rabaa in dadka xoolaha la bixinayo mid kamida uu helo uu ku duulo ayuu rabaa. Meesha lugna laguma gaaro, lama lugeyn karo. Marka halkaasuu ka yimid. Caada wuu soo noqday alghulaamu, wiilkii Cumar ibnu Sacad ah, ilaa beytihi, gurigiisuu kusoo noqday, bacda adaa'i salaati, markuu salaadii soo gutay, fi lmasjidi, masaajidkii. Waqad imtala'ad, isagoo buuxiyey, waqad imtala'ad, isagoo buuxisay, nafsuhu, naftiisa ay ka buuxsantay, bitaa'ifatin, koox iyo jamaaco, mushriqatin, ifayso, waa dadkii wax sadaqaysanayay. Min bitaa'ifatin, koox, mushriqatin, ifayso, oo min suwari, tilmaamo, badli lmuslimiina, muslimiintu bixintay bixinayeen ah, iyo wa tadxiyatihim, nafhuridoodii. Ra'aaha, wuu ku arkay, bicaynayhi, labadiisa indhood, wa samicaha, wuu ku maqlay, biudunayhi, labadiisi dhegood. Yani waxaa naftiisii ka buuxsantay markuu masaajidka ka imaanaya, waxaa naftiisa ka buuxdo camirtay inuu soo arkay koox muslimiin oo xoolo bixinayso oo wax sadaqaysanayso, saxaabadii Cusmaan bin Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo dadkii wax sadaqaysanayay ee duulaanka qabanqaabinayay buu indhihiisa kusoo arkay oo xoolihii bixinayo, dhegihiisuu kusoo maqlay wixii lagu yaboohayey, naftiisii oo buuxdo oo ay ka dhaansan tahay nimankaa tadxiyada ay sameeyeen. Tadxiyada waa nafhuridda, waxa naftaada u baahan tahay ood walaalkaa u doorto. Badliguna waa bixinta oo waxaad sadaqaysato wey.
Faqad ra'aa wuxuu arkay nisaaa almuhaajiriina, muhaajiriinta haweenkoodii, iyo wal ansaari, ansaar haweenkoodii, oo yuqbilna soo aaday calaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka xaggiisa, wayanzacna siibay xuliyahunna dahabkoodii iyo waxay isku qurxin jireen bay siibeen, wayulqiinahu waxay ku daadiyeen bayna yadayhi, nebiga hortiisa. Dahabkii baa lasoo furay. Maxaa loo soo furay? Liyujahiza, suu ugu diyaariyo, bithamanihi, dahabka lacagtiisa, aljeisha, ciidanka loogu diyaariyo, ciidankii alghaaziya duulahayay, fii sabiili illahi, jidka ilahay ku duulay. Gabar walba waxay haysatay isku qurxinaysay bay marka keentay, ilaa iyadu duulaankii aadi maysay. Mu'miniintu marka saasaa lagu yaqaanaa. Raggiina waxay keeneen xoolahay haysteen oo wixii ka badnaa ayay keeneen. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi, maanta waxaan la tartamay Abubakar. Abubakar inuu gaaro weligii jeclaa xagga deeqda iyo wax walba khayrka kula tartami jiray. Markaasuu Cumar wuxuu keenay xoolihiisii niskood buu keenay Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Abubakarna hal shay kama soo tegin, hal shay kama soo tegin. Cumar markuu yimid, maxaad wadaa? Xoolihii barkood baan wadaa. Inta ciddii maxaa oga soo kacday? Barkii kalean oga soo tegay. Abubakar baa yimid. Abubakar oo maxaad wadaa? Xoolahaygii baan wadaa. Maxaad kasoo kacday? Ilaah iyo rasuulkiisaan oga soo tegay buu yidhi. Hal shay kama soo tegin. Maalintaasaan ka haray buu yidhi Cumar bin Khataab. Abubakar maalintaasaan ka haray inaan la tartamo, maalintaasaan ka haray buu yidhi. Marka sidaasay tahay baa munaafiqiintii dib isu dhigahayaana, xoolahoodiina bakay maaragtay ay dhaquulayaan. Macnaha qofka waxaa dhaqaajiyo waa iimaanka. Iimaan hadduuna jirin qofku maba dhaqaaqiyabu. Matoorka qofka shidoo dhaqaajiyo waa iimaanka. Faqad ra'aa wuxuu arkay saxaabigii da'da yaraa Cumayr ahaa nisaa almuhaajiriina, muhaajiriin haweenkoodii, wal ansaari, ansaar haweenkoodii, oo yuqbilna soo aaday calaa rasuulillaahi, wayanzacna siibay xuliyahunna, jinjimooyinkoodii iyo dahabkoodii iyo faraatiyadoodii, wayulqiinahu ayagoo ku daadinhayo ku tuurahaya bayna yaday nebiga hortiisa, liyujahiza suu nabigu ugu diyaariyey bithamanihi, dahabka lacagtiisa, aljeish alghaaziya, ciidankii duulahayo, fii sabiili illahi, jidka ilahay ku duulahayo, waa Tabow. Wa absara wuxuu arkay wiilkii bicaynay ra'sihi, indhihiisa madaxiisa ku yaalla, labadiisa indhood wuxuu ku arkay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah oo ya'tii keenay bijiraabin, kiish ama kolay ama qariirad waxaa tidhahdaba, oo fiihi ay ku jirto 1000 dinaarin dahaban, 1000 dinaar oo dahab ah. Waa 4 kiilo iyo bar oo dahab ah, 4 kiilo iyo bar oo xilligaa joogta maxaad umalaynaysaa ayuu keenay Cuthmaan. Haddii nin hantiiluu ahaa oo wayuqadimahu u dhiibahayo linabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga u dhiibahayo, indhihiisa ku arkay hal qof oo 4 kiilo iyo dahaba keenay si loogu ambabixiyo saxaabada duulayso ayuu indhihiisa kusoo arkay wiilkii. Wa shahida wuxuu goobjoog u ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo yaxmilu sido calaa caatiqihi, dushiisa deegtiisa ku sido, 200 uuqiyatin, 200 oo uuqiyadood oo min adahabi, dahab. Waa waxaan ka yarayn intaa had 4 kiilo iyo bar aan ka yarayn, oo wayulqiihaa ku ridahayo ku daadinahaya bayna yaday nabiy lkariimi sala allahu alay slam, nabigii sharafta lahaa hortiisa ayuu dahabkii maaragtay ku daadin, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ku daadinaya, indhihiisu kusoo arkay. Bal iska daa waxaas oo dhane, nimanka waaba ninkii xoolaha haystay oo xoolaha bixinahayey. Inahu ra'aa wuxuu arkay wiilku rajulan nin oo yacridu keenay firaashahu, gogoshiisi buu keenay, lilbayci, beec buu u keenay, gogoshu ku seexan jiray buu iibinayaa, liyashtariya si uu ku gato bithamanihi, gogosha lacagteeda, sayfan seef, yuqaatilu uu ku dagaalamo bihi seeftaba, fii sabiili illahi, jidka ilaahay ugu dagaalamo. Nimankii hore xoolahayba lahaayeene, nin baa wuxuu keenay gogoshu ku seexanayay. Gogoshaan yaa iga gadana? Seef buu ku gadanaya ugu duulo. Ayaa halkaa iimaankaa gaarsiiyey. Fa akhada wuxuu bilaabay Cumayr, wiilka Cumayr ahaa, yastaciidu inuu soo xasuusanahayo hadihi suwara, tilmaamahaas kusoo ceshanayo xusuus ahaan memorigiisa inuu saa ugu soo ceshanayay. Markuu guriga yimid wixii uu arkay buu markas soo xasuustay. Fa akhada wuxuu bilaaba guda galay Cumayrun wiilkii yastaciidu inuu kusoo ceshanayo soo xasuusanahayo haadihi suwara, tilmaamahaas, alfadata, iyagoo kale aan la arag, alraa'icata ee quruxda badan, wayacjabu inuu u bogahayo, wayacjabu inuu la yaaban yahay. Waxaas markuu soo xasuustay muxuu la yaaban yahay? Wayacjabu wuxuu la yaaban yahay oo la cajab uu maaragtay cajabgeliyo la cajabsan yahay min tabaatu'i Julaas, Julaas cagajiidkiisa, Can isticdaadi, isticdaadka uu ka cagajiidayo, diyaargarowga, liraxyiili inuu u ambabaxo oo ambabaxo maca rasuuli salawaatullahi wasalamu aleyh, rasuulka maciisa. Ninkii Julaas ahay oo adeerkii ahay oo xoolaha lahaa ooba iska oo maaragtay aanba isdhaqaajinaynbo, diyaargarowba uusan ku jirin. Wayacjabu, wuxuu la cajabay wiilkii, min tabaatu'i, cagajiidkii iyo dibdhici, aljulaas can isticdaadi, isticdaadkii uu ka dib dhacay, diyaargarowgii, liraxiili inuu baxo maca rasuuli salawaatullahi wasalaamu caleyh, rasuulka maciisa, iyo wa ta'ahur inuu ka dib dhacay can ilbadli, inuu bixiyo oo wax sadaqaysto, cala raqmi iyadoo ay jirto min qudratihi, awooddiisa, iyo wa yasaarihi, hodantinimadiisa, awoodda u leeyahy inuu wax sadaqaysto iyo hodantinimadiisa iyadoo ay jirto, haddana waxba lama baxayo, asagiina ma diyaar garoobayo, waxna lama baxayo. Wiilku ula yaabay marka arrintii, nin baaba gogashiisi keenaye, ninkan adeerkay ahoo xoolaha haysto oo asagina naftiisii aan diyaarin, haddana aan dadkii waxba bixinaynba oon waxba sadaqaysanayn buu la yaabay. Wa kaanamaa waxaad moodaa araada inuu dooray Cumayrun Cumayr an yastashiira inuu kiciyo, an yastasiira inuu kiciyo himahu, himadiisi, inuu himata Julaas, Julaas himadiisii, himatal Julaas, Julaas himadiisi inuu kiciyo, oo yabcatha uu soo saaray alxamiyata, ficilo, fii nafsihi, naftiisana ficilo uu ku abuuro, war keyrkaa dadkii xoolaha lahaa waxay haysteenna waa baxsadeen waana diyaar garoobeen inuu yidhaahdo. Wiilkii yaraabaa caraabinaya odaygii marka. Fa akhada wuxuu bilaabay wiilku yaqusu calayhi inuu oga sheekaynahayo akhbaara maa samica wa ra'aa, wuxuu arkay wuxuu maqlay inuu oga sheekaynayo. Dadkii xoolay la baxeen, hanti waa lala baxay, waxbaa la sadaqaystay, waa la diyaar garoobay inuu leeyahay. Wa khaasatan si khaasa inuu oga sheekeynayo khabara ulaa'ika, kooxdaas khabarkeedii, khabara ulaa'ika nafari min almu'miniina, mu'miniintaas kooxdaa mu'miniintaa khabarkeedii, aladiina kuwaasoo qadimuu soo galay calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaah u yimid, oo wasa'aluuhu haddana weydiisanahayay nebiga fii lawcatin, si calaacal leh, si calaacal iyo walbahaar leh u weydiisanayeen, an yadumahum inuu ku daro ila aljeishi, ciidanka inuu ku daro, ciidankii alghaazi duulahayay fii sabiili illahi, jidka ilahay ku duulahayay. Nimankii aan waxba haysan ee meesha iskeenay ee nabiga ku calaacalay, rasuulka ilaahu hanaga tegin, rasuulka ilaahu inaan kaa harna ma rabnay, hanaga tegin, rasuulka ilaahu bal dadka wax nooga raadi aan ku duulno lahaa buu oga sheekeeyey, oga sheekeynahay. Wa khaasatan si khaasa wuxuu oga sheekeeyey khabara ulaa'ika nafari, kooxdii khabarkooda, min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ahayd, aladiina qadimuu u yimid calaa rasuuli illahi sala alla alay slam, wasa'aluuhu nabiga weydiistay fii lawcatin, si maaragtay walbahaar uu ku jiro iyo calaacal, an yadumahum nebigu inuu ku daro ila aljeishi alghaazi, ciidankii duulahay, fii sabiili illahi, jidka ilahay ku duulahay. Faraddahum nabiyu, nebigu waa celiyey sala allahu alayh wasalam, liannahu maxaa yeelay lam yajid ma helin cindahu agtiisa min alrikaabi, min alrakaa'ibi, gaadiid muu helin, maa shay muu helin yaxmiluhum uu ku qaado caleyhi dushiisa, waxba idinma hayo. Fatawallow way laabteen, wa acyunuhum walxaal acyunuhum indhahoodu tafiidu ay da'ayso min addamci, oohin darteed iyo ilin darteed, xasanan walwal iyo walbahaar bay la ooyayaan, anlaa yajiduu inaysan helin maa yuballiquhum wax gaarsiiyo umniyatahum, yididiiladoodii iyo rabitaankoodii, fil jihaadi, jihaadka ah, oo wayuxaqiqu wax u dhabeeyo lahum ayaga ashwaaqahum, hilowgoodii, ilal istishhaadi, inay shahaado qaataan, rabitaankii iyo hilowgay u hilowsaan inay shahaado qaataan wax u dhabeeyo oo dagaalka ay ku gaaraan iyo jihaadka inay waayeen darteed, iyo waxay gaadiida sii raacaan inay waayaan darteed bay la ooyayaan. Ninna saas uu ooyayaa wax qaado inuu waayey, shahaaduu rabaa. Ninna isagoo xoola iyo hanti haystuu haray. Waad garanaysaan xadiiskii dheeraayo Riyaadu Saalixiinka, Kacab markuu ka sheekeynaya dadkii haray buu ahaa bilaa cudurdaar la'aanta, laakiin asagoo aan munaafiqiinta ahayn. Munaafiqiin oo dhan waa hareen. Marka dadna waxay la ooyayaan inay waayeen waxay sii raacaan oo ku duulaan oo shahaaday rabaan. Dadna iyagoo hanti iyo xoolo iyo wax walba haysto bay hareen, weliba ay durayaan haddana oo dadka shaki gelinayaan oo tashwiish furayaan. Saasaa marka kaaf iyo kala dheeri loo kala noqdo. Wiilka markay qisadaas uga sheekeeyey adeerkii inuu ficiladiisa kiciyuu rabaa oo keyrkii uu ku daydo.
Lakina aljulaasa julaas, nin saa ku kacaya maha julaas. Lakina aljulaasa julaas maa kaada muuna sigin yasmacu inuu maqlahayo min Cumayrin, Cumayr inuu ka maqlahayo, maa samica wuxuu ka maqlay, xataa indalaqad ilaa ay kasoo fakatay min famihi afkiisa waxaa kasoo fakaday odaygii. Alyana waxaad qarsanayso mar bay kaasoo baxsadaan soo maha. Xataa indalaqad ilaa ay kasoo baxsatay min famihi afkiisa kelimatun, kelimad baa kasoo fakatay, kelimadaasoo ataara duulisay sawaaba alfata almu'min, sawaaba alfata wiilkii caqligiisa, almu'min mu'minka ahaa. Kelimad markuu maqlay wiilkii caqligiisubuu duulay, culayskeeda ayaa kasoo fakaday odaygii. Inuu wax bixiyo ama wax sadaqaysto ama diyaar garoobo iskaba daaye, wuxuu qarsan ayaa kasoo fakaday. Id waktigaaba samicahu wuu maqlay wiilkii yaquulu isagoo le odaygii: in kaana Muxammadun saadiqan fima yaddaciih, in kaana Muxammadun, Muxamed hadduu yahay saadiqan mid ka run sheegahay, fima yaddaciihi wuxuu sheeganayo oo min anubuwati nebinimada ah, fa naxnu sharun min alxamiiri, annagaa ka shar badan dameeraha, annagaa ka shar badan. Hadduuba Maxamed wuxuu sheeganaya nebinimada ay run tahay, dameeraha annagaaba ka liidanabo. Ba hadalkaa ufiirso, hal yacni ma rumaysnaba wey, uma jeedid, ma rumaysnabo nebinimadiiba ma rumaysno. Hadduuba run sheegayo dameeraha annagaa ka liidano, yacni run ma sheegayo wey. Marka waa nifaaq hadalkaasuu wiilkii maqlay mu'minka ahaa, caqligiisi baa duulaybu, ayaa duulaybu. Laqad shudiha, laqad shudiha wuu wareeray Cumayrun, Cumayr wuu wareeray. Shudiha ay duhisha wataxayara, waa wareeray. Oo waxa way qofku markuu naxdin wax kaa waxaadan filayn markaad la kulanto, dhulkaaba kula wareegayso maaha, caqligaaba kaa guuri, waad wareereysaaba. Wax kugu dhacay lamaad wareerin, waxaad maqashay oo qalbigaaga taabtay baa ku wareeriyey. Laqad dushiha, laqad shudiha dhe, laqad shudiha wuu wareeray Cumayrun, Cumayr wuu wareeray, mima samica wixii uu maqlay buu la wareeray. Famaa kaana ma ahayn Cumayr yadunnu mid u maleeyo ana rajula nin oo lahu caqlu ljulaas, julaas caqligiisoo kale leh, wa sinu da'diisoo kala jiro, taniddu inay kasoo baxsanayso min famihi afkiisa mithlu haadihi lkalimati, kelimadan oo kale. Nin caqliga julaas oo kale leh oo da'da aan jiro baa sidaa u hadlahayo isma dhihin ninkaanu. Taniddu inay kasoo baxsanayso min famihi afkiisa, inay kasoo baxsanayso mithlu hadihi lkalimati, kelimadan oo kale, allatii kelimadaasoo tukhriju soo saartay, allatii kelimadaasoo tukhriju ka saartay saaxibahaa qofkii yidhi min aliimaani, iimaankii bay ka saartay, dafcatan waaxidatan, ilbiriqsi, hal mar kelimaddaa uu yidhi hal mar diintuu banaanku ka yahay ninkaa. Hadduu Nebi Maxamed wuxuu sheeganayo ay run tahay oo nebinimada ah, dameerahan ka liidanaa, intaas buu diinta kaga baxay, ilbiriqsigaasuu banaanku ka joogaa diintii, shaki kuma jiro, muranna kuma jiro, cudurdaarna ma leh, banaanku ba waa istihzaa Ilahay aayaadkiisa iyo rasuulka iyo maarata mu'miniinta lagu istihzaao, lagu jeejeeso. Marka nin caqliga aan leh baaba saasaa isma dhihin maaragtay. Waa yahay. Laqad shudiha wuu wareeray Cumayrun maa samica wuxuu maqlay buu la wareeray. Famaa kaana ma ahan yadunnu mid u malaya ana rajula nin oo lahu caqlu ljulaas, julaas caqligiisa oo kale, wasinu da'diisa ah, tanidu inay kasoo fakanayso, kasoo baxsanayso, kasoo cararayso min famihi afkiisa mithlu hadihi lkalimati, kelimadan oo kale, allatii kelimadaasoo tukhriju ka saarayso saaxiibaha qofkii yidhi min aliimaani, iimaankii, dafcatan waaxida, hal mar, wa tudkhiluhu gelinayso, kelimadaasoo qofkii gelinayso, fi lkufri gaalnimo gelinayso, min awsaci abwaabihi albaabadiisa kuwa ugu ballaarana ka gelinayso. Yacni kufri shaki ku jira ma ahane, albaab ciriiri aho hataa mid ka gelayo ma ahane, kufri bay bartanka u istaajinaysaa. Albaabka ugu weyn oo ugu waasacsan oo loo wada jeedo buu dalaq leeyahay oo kufriga ka gelaya oon muran ku jirin kelimadaa darteed. Wa kamaa sidii tantaliqu ay u socoto al aalaatu qalabka, alxaasibatu wax lagu xisaabo, addaqiiqatu ee daqiiqa oo aad wax u xisaabo, fii xisaabin xisaabta say ugu socoto. Yani calculatorka 5 10 lagu daray 10 Markiiba waxaa taaban equalka 20 baa kusoo baxay. Saas oo kale kelimadda macnaha qalabka wax lagu xisaabo siduu xisaabta markiiba usoo tuuro oo kale weeye. Wa kamaa sidii tantaliqu ay u socoto al aalaatu alxaasiba, aaladda wax lagu xisaabo, addaqiiqati ee daqiiqa aho oo casrigan joogto, fii xisaabin xisaabta say ugu socoto, maa yulqaa ilayha, maa shaygii yulqaa ilayha ayada lagu rido oo la geliyo oo min almasaa'ili su'aale ah, say ugu socoto markiiba u jawaabto, ayaa indalaqa waxaa socday caqlulfataa wiilkii caqligiisii, caqlulfataa wiilkii caqligiisii Cumayr ibnu Sacad ahaa. Markiiba xisaab buu galay inuu isku dardarayo wax sida makiinadda wax u xisaabto. Ayaa indalaqa wuu socday caqlulfataa wiilkii caqligiisii Cumayr ibnu Sacad ahaa, yufakiru isagoo ka fikirahayo fi ma yajibu calayhi waxa ku waajibay an yasnachu inuu sameeyo. Talo maxaad samaysaa? Ninkan waa adeerka, waa ninka kusoo koriyay, hooyadana waa qabaa, haddaad dacwaysana ceeb baa dhici iyo tala Allah, waxaana wax la qarin kara ma aha. Ninkan gaalnimada ku hadlay haddaad qarisana dee diintaadii wax noqonayso. Xisaab buu galay iyo feker buu galay. Ha computerka markii wax la weydiiyo inta wax lagu qoro soo enter lama yidhaahdo, ilbiriqsi baa sugi, marka waxbuu kusoo saarayaa. Wiilku wuxuu bilaabay maskaxdiisu marka inay isrogrogto oo sida qalabka casriga oo kale ay u shaqayso, wixii ku waajibo oo samayn lahaa buu ka fakerayaa. Saas oo kale way macnaheeda. Laqad ra'aa wuxuu arkay wiilkii anna fi sukuuti in laga aamuso caniljulaasi julaas arrintiisa iyo watasaturi calayhi in la qariyo, khiyaanatan khiyaana inay tahay lilahi ilahi la khiyaanayo wa rasuulihi rasuulkiisa, wa idraaran inay tahay waxyeelo bilislaami islaamka la waxyeelay, alladii waxyeeladaasoo yakiidu shirqool noqonayso, allatii taasoo yakiidu lahu almunaafiquuna, yakiidu ay shirqoolayaan lahu islaamka ay u shirqoolayaan almunaafiquuna munaafiqiintu, waya'tamiruuna bihi ayna ku dibindaabiyeynhayaan. Yacni hadduu ka aamuso waxay noqonaysaa inuu islaamkii asagana ka qayb qaatay in la shirqoolo. Nimanka sidaan aaminsan baa dadka ku dhex jiro oo aan laga warhayn qarintooda, marka waxay qayb ka tahay inaad islaamkii dhibaatayso ood ka qayb qaadatay shirqoolkii iyo makiidadii iyo dibindaabyadii islaamka lagu hayay inaad ka qayb qaadatay noqonaysa haddaad qariso rasuulka ilaahay iyo ilahay inaad khiyaantay iyo diintii. Wa ana fii idaacati ma samicahu wixii uu maqlay oo la faafiyana oo ninkii adeerkii ah wax laga sheegana cuquuqan caasinimo inay tahay birajuli nin lagu caasiyey, alladii ninkaasoo yanzilu dejiyey, yanzilu degay min nafsihi naftiisa xaggeeda manzilata alwaalidi waalidka meesha uu naftaada ka degan yahay, ninkii naftiisa ka degay oo lagu caasiyo, iyo wa mujaazatan abaalgud, wa mujaazatan abaalgud liixsaanihi samafalkiisa ilayhi uu isaga u samafalay loogu abaalgudo bilisaa'ati xumaan loogu abaalgudo. Haddaad sheegtana ninkii ku soo koriyey oo si anaga kuu dhaqaaleeyey oo qalbigaaga degay oo aabbaha kuu ahaa oo hooyadaa qabay inaad ugu abaalgudday wanaaggiisii iyo samafalkiisii xumaan ugu abaalgudday ood ceebayso ood fadeexayso. Labadaa mid dooro, labadaa mid dooro. Hal yacni qofka waaridkaagaa haba ku dhale e hadduu xumaanta intaa la eg sameeyo iyo gaalnimadaa een maaragtay ma loo ceeb asturi mise ilahi iyo rasuulkiisa la raali galayn? Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Waxa ilaahay lagu caasinayo qof makhluuqa laguma raali galaynayo bu aabbaha iyo hooyadaaba ha noqdeen be. Mawqifka wiilku qaatay fiiri marka wuxuu yidhi wa ana fi idaacati ma samicahu wuxuu maqlay oo la faafiyo cuquuqan bay noqonaysaa caasinimo birajuli nin lagu caasiyo alladii ninkaasoo yanzilu degay min nafsihi naftiisa xaggeeda manzilata alwaalidi waalidku meesha uu ka degay nafta, wa mujaazaatan abaalgud weeye ama abaaldarid liixsaanihi ixsaankiisa ileyhi asaga u abaalfalay lagu abaaldaro biisaatin loogu abaalgudo bilisaa'ati xumaan loogu abaalgudo. Fa huwa odaygu alladii awaahu ninkii xareeyey weye min yutmin agoonnimo ninkii kasoo xareeyey oo kasoo dumay weeye, ninkii kasoo dumay oo guriga soo gashaday ee xoolihiisii maalkiisii dhex geliyey oo dhex tiimbiyey weye.
Fa huwa aladi aawaahu min yutmin, agoonnimakii kasoo dumay wey. Wa aqnaahu, ka deeqay, min faqrin, faqiirtimana ka deeqay. Wa cawadahu, uuna bedelay, can faqdi abihi, aabihii waayitaankiisana u bedelayo, ciwad u noqday, booska aabihii u galay. Wa kaana cala alfataa, wiilka waxa ahaa, an yakhtaara, inuu doorto, bayna alamrayn, bayna amrayni, laba amar, laba arrimood inuu kala doorto. Axlaahumaa, midooda macaan, labada arrimood markii la fiiriyo tooda roon oo macaan ayaa murun sii qaraar. Yani laba daran mid dooro, laba kharaar markaad kala doorato, tii aad istirahtana roon baa sii kharaar labadooda, macnaha laba kala daran wey labada arrimood. Ma adeerkii buu ceebayn oo fadeexayn, mise wuxuu qarin wuxuu maqlay? Wa kaana cala alfataa, wiilka waxaa ahaa, an yakhtaara, inuu kala doorto, bayna amrayni, laba arrimood. Axlaahumaa, midooda macaana, murun, ay kharaar tahay. Wa sarcaana makhtaara, wa sarcaana waxaa dhaqso badnaa, makhtaara, wuxuu doortay, si dhaqso ah ayuu u doortay. Wa sarcaana waxaa deg deg badnaa, makhtaara, wuxuu doortay. Oo maxay yihiin? Muxuu dooran marka mawqifkiisi? Faltafata, wuxuu eegay, ila ljulaas, Julaas buu saa u fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallahi ya Julaas, wallahi baan ku dhaartay, ya Julaasun, Julaas, maa kaana, ma ahayn, calaa dahri alardi, arrada guudkeeda, axadun qof, bacda Moxamed bni Cabdullaahi, Nebi Maxamed kadib, sala allahu alayhi wasalam, axaba ilaya, aan ka jeclahay, minka adiga. Qof aan kaa jeclaa nebiga ma ogiye adduunka ma saarnayn, aabbahin hadee dhimay. Fa anta adigu aatharu nnaasi, kii aan dadka ka doortay wey, cindii, agtayda, kii la iigu dadkaan ugu jeclaa wey yaa tahay. Wa ajaluhum yadan calaya, kii iigu abaal badnaana waa tahay. Wa ajaluhum, kii ugu weynaa, yadan, abaal, calaya, aniga dushayda la gala, kii iigu abaal badnaana waa tahay. Walaqad qulta, waad ku hadashay, maqaalatan, hadal, in dakartuha, haddaan sheego, fadaxtuka, waad fadeexoobaysa, waan ku fadeexaynaya oo marada kaa dhici. Wa in akhfaytuhaa, haddaan qariyana, khuntu, waxaan khiyaanay, amaanatii, amaanadaydii. Wa ahlagtu nafsii wa diinii, diintaydii iyo naftaydina waan halaagay. Waqad cazamtu, waxaan goostay, calaa an amdiya, inaan aado, ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wa ukhbirahu, inaan u sheego, bima qulta, waxay aad tiri. Fakun ahow calaa bayinatin min amrika, amarka ha ku caddaado, waxba kuu qarin mahaye, haddaan rasuulka aadaya, wixii aadi tirina waan u sheegaya, waxaad ku jawaabi lahayd diyaarso, waxba laysuma qarinayo, waxaad ku jawaabi lahayd diyaarso. Anigu naftayda diinteeda khiyaani mahayo, waa ku jeclaa, laakin rasuulka ilahay baan kaa jeclay, ilahay baan kaa jeclaya rasuulkiisa, mana waxaana go'aansaday inaan ku sheego. Marka waxaad ku jawaabi lahayd sii diyaarso. Bartii buu ka dhaqaaqay wiilka. Madaa, waa tegay, alfata, wiilka Cumayr ahaa. Yani bini aadanka, Soomaalida waxay tidhahaa maslaxadaada hee maqaar ay baa loogu seexdaa. Yani maslaxad kolley adduunye inay usocdaan baa laga yaabaa, laakiin markay shay diina yimaado oo qofku ay arrintu halkaa gaarto, waxaa la rabaa inaad maslaxa eegin ee xaqa aad eegtaa la doonayaa, saasaa la doonayaa. Waxaa kaloo la rabaa qofku inuu xaqa ku adkaado, qaraabo iyo waalidba ha ahaadina, shayga xaqa weligaa ha ka leexan, Ilahay baa kuu gargaaraya subxaanahu watacaala. Marka tan oo kale jaajuusnimo iyo ruufyaannimo iyo ma aha wax la qariya oo meesha ma yaalaan. Madaa, wuu tegay, alfata, wiilka Cumayr ibnu Sacd, ila lmasjidi, masaajidkii uu aado. Wa akhbara nabiya calayhi salaatu wasalaam, nabigu u sheegay, bima samica, wuxuu maqlay, min aljulaas ibnu Suwayd uu ka maqlay, ninkii adeerkii ah hooyadii qabay, hadalku ku hadlay ee munaafiqnimadii gaalnimada ahaa ayuu nabiga farta ka saaray. Fastabgaahu, wou baaqi yeelo, wuu reebay, alrasuulu salawaatullahi wasalaamu caleyhi cindahu, agtiisa, halkaan fadhiisuu yidhi, ha dhaqaaqan. Wa arsala, wuu u diray, axada asxaabihi, mid ka mid a saxaabadiisii, liyadcuwa lahu, soo ugu yeeray, aljulaas, Julaas ha loo yeeraa la yidhi, loo kala tegi maayo, ninkan waa nin weyn oo lagu xisaabtamahayay. Marka hadalkaana waa kasoo yeeray, bal halkaan fadhiiso, bal warku inuu sii faafin baa la rabaa oo la afjaro. Wama huwa, kama soo wareegin, ilaa qaliilun xataa jaa aljulaasu, ilaa Julaas yimidoo, faxayaa, wuxuu salaamay, rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, wa jalasa, wuu fadhiistay, bayna yadayhi, nabiga hortiisa. Faqaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ku yidhi: ma maqaalatu samicahaa minka Cumayr ibnu Sacad? Ma maqaalatun, hadalkii muxuu yahay, samicahaa, uu kaa maqlay, minka adiga Cumayr ibnu Sacd, hadalkuu kaa maqlay muxuu ahaa?
Wadakara lahu ma qaalahu, wuxuu sheegay buuna u sheego, sidaas iyo sidaasuu yiri Cumayre, inaa saas tiri buu sheegaye, maxaa ka jiro? Waa la hubsanaya, waxba lagu degdeg mahayo qofka. Faqaala aljulaasu, ilaa marka nebiga sal slam waxyi u yimaado arrintu ma kala caddo, dadku waa yaaban yihiin. Faqaala aljulaasu, Julaas wuxuu yidhi: kadaba calaya ya rasuula Allah waftara. Kadaba calaya, way igu been abuurtay, ya rasuul Allahi, waftara, waana igu been abuurtay, waa iga been sheegay, waana igu been abuurtay. Fama tafawahtu, kuma hadlin, bishayin shay min dalika, hadal arrinkaa ka mid a afkayga kama soo bixin. Butulli ma dhihin, butulli hadalka uu sheegay ninkan afkaygaba kama soo bixin bu, afkayga kama soo bixin. Wa akhada saxaabatu, saxaabadii waxay bilaabeen yunaqiluuna inay wareejinahayaan absaarahum araggoodii, indhahoodii, bayna aljulaasi, ninkii Julaas ahaa, iyo wa fataahu, wiilkiisa Cumayr ibnu Sacad ahaa, bay indhahaas wareej midba mar bay eegayaan. Kaanahum waxaad moodaa yuriiduuna inay doonayaan an yaqra'uu inay akhristaan calaa safxatay wajhayhima, labadooda weji inay ka akhristaan, maa yukinuhu wuxuu qarinahayo satraahumaa xabadkoodu. Kii been sheegahayo qofka markaad aada u fiiriso, laba qof oo doodayso, midba qof walba wejigiisaad fiirino, waxaa is dhihi kii been sheegay amaad garataa calaamadaha beenta iyo waxbaa qofkii ka muuqan iyo hashkadayn iyo marka haddee uurka waxaa ku jiraan lama ogo oo dadkii qaybka ma daalacan karaan. Qofka waxa ka muuqdana laguma xukumi kara, laakiin adiga naftaada waxbay kuwa sheegay, hebel baa gar daran, kana been sheegaya, unbay iska dhacdhicin. Marka indhihii baa mid mar baa la fiirinaya wejigiisa. Wa akhada saxaabatu, saxaabadii waxay bilaabeen yunqiluuna inay rarahayaan oo wareejinahayaan absaarahum araggoodii ay ku wareejinahayaan bayna aljulaasi wa fataahu, Julaas iyo fata wiilkiisi, wiilku adeerku ah Cumar ibnu Sacd ahaa. Kaanahum waxaad moodaa saxaabadu yuriiduuna inay doonayaan an yaqra'u inay akhriyaan calaa safxatay wajhayhima, wejigooda, safxadu waa foolkaas kore, foolkooda iyo wejigooda inay ka akristaan maa yukinuhu wuxuu qarinahayo satraahumaa xabadkooda. Wajacaluu waxay bilaabeen saxaabadu yatahaamasuuna inay xamxam xamxam leeyihiin, hoos baa loo hadlaya. Yani munaafiqiinna waa joogtaa, saxaabadii runtaahina waa joogaan. Marka munaafiqiintana waxaa la saxsan odayga, saxaabadiina waxaa la saxsan mu'miniinta ahayd wiilka. Wajacaluu waxay bilaabeen yatahaamasuuna inay xamxam leeyihiin, hoos u hadlayaan. Faqaala wuxuu yihi waaxidun mid oo min aladiina kuwii kamida fii quluubihim maradun qalbiga ka jirana, wuxuu yidhi, waa munaafiqiintii, fatan wiil wey alla ilahay, fatan caaqun waa wiil caasi ah, abaa wuxuu diiday ilaa an yusii'a inuu xumeeyo liman axsana ilayhi, qofkii u samafalay oo wanaagga u sameeyey inuu xumeeyo oo fadeexeeyo been ka sheego unbuu doortay, wax kale ma rabe, waa wiil caasi oo caaq ah. Wa qaala aakharun, mid kalena wuxuu yidhi oo mu'min ahaa, bal iska daa arrinku sidaa maahee, inahu qulaamun waa wiil nasha'a wuxuu ku barbaaray fii taacati illahi, ilahay daacadiisii, wa ina qasamaata wajhi, wejigiisa muuqaalkiisana latandaliqu wuxuu ku dhawaaqayaa bisidqi runtiisa, wejigiisa muuqaalkiisaaba ka run sheegahaya inuu run sheegayo wiilku, wejigiisaaba hadlayo, runta wiilka uu sheegayo wejigiisaaba markhaati u furhay. Waa la kala jabay. Waltafata rasuulu salawaatullahi wasalaamu caleyh, rasuulku wuxuu eegay ilaa Cumayr, wiilkii Cumayr ahaa buu eegay. Fa ra'aa wuxuu arkay nebigu wajhahu wejigiisiioo qadixtaqana isxiray oo buuxsamay bidami, dhiig ka buuxsamay. Ninka hadduu ninka carabka ah wejigiisaa cad ama qofka caddaanka ah markuu xanaaqsan yahay, markuu caraysan yahay, marka waxoo dhan wejigaa laga akrisanaya. Aduu haddaad madowdahay, haddee inaad caraysan tahay iyo in wejigaagu inaad asaariirtaa kore laga garto ma ahane, wejigaagu inuu dhiig kusoo istaagay halkaa laga akristo ma dhacayso inta badan. Laakiin qofka hadduu cad yahay wejigiisa dhiigga kusoo istaagay xataa waa la arkaya. Waltafata rasuulu salawaatullahi wasalaamu caleyh, rasuulku wuxuu fiiriyey, wuxuu milicsaday ilaa Cumayrin, Cumayr buu milicsado. Faraa wuxuu arkay nebigu wajhahu wejigiisii oo qad ixtaqana buuxiyey bidami, dhiig buu buuxiyey. Waddumuucu walxaal addumuucu ilintina tataxadaru ay maaragtay ay daadanayso, rab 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 ay leedahay, midraaran ayadoo shumayso.
Min caynayhi, indhihiisa ay ka shubmayso, ilin baa ka da'aysa wiilka. Fatatasaaqatu, way daadanaysaa, calaa khadayhi, koodadkiisa iyo dhabanadiisay ku daadanaysaa, wa sadrihi, xabadkiisi bay ilinta ku daadanaysaa. Wa huwa yaquulu, asagoo le wiilku: "Allahuma anzil calaa nabiyika bayaana ma takalamtu bih." Allahuma, Allah yow, anzil, soo deji, calaa nabiyika, nebigaa Ilaah ku soo deji, bayaana ma takalamtu bihi, wixii aan waxaan idhi caddayntiisa Ilahu nabigaa kusoo dejiyo, Ilahu waxyi soo dejiyo. Allahuma anzil calaa nabiyika bayaana ma takalamtu bihi, wixii aan ku hadlay caddayntooda Ilahu nabigaa kusoo deji. Ilaa markhaati ma haysta wiilkii. Fambara, wuu usoo baxay, aljulaasu, Julaas baa soo banaan baxay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Inamaa dakartuhu laka, wixii aan kuu sheegay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, huwa alxaqu, waa run. Wain shi'ta, haddaad doontana, taxaalafnaa, waan dhaaranaynaa, bayna yadayka, hortaadaan ku dhaaranaynaa, aan is dhaarsano, anigana asaguna ha dhaarto, anna aan dhaarto. Wa innii aniguna," dhaar buu bilaabo odaygii, "wa innii aniguna axlifu billahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, annii anigu maa qultu, maanan dhihin, shay-an shay mima naqalahu laka Cumayrun, Cumayr warka uu kuu keenay wax kamida inaanan dhihin baan Ilaahay ugu dhaaranayaa. Waaba dhaartayba odaygii. Wiilkii arrintii baa mar hadduu odaygii dhaartay, wiilkii de waagaa ku baryey, waana yar yaha, war been baa sheegaysaaye, adeerkaad ku been abuurtay, meesha ka kacbaa taal. Marka odaygu waa dhaartay, waana isberi yeelay. Famaa in intahaa, muuna muusan dhamayn, min xilfihi, min xalfihi, dhaartiisa muuna dhamayn. Wa akhadad, mayna bilaabin, cuyuununnaasi, dadkii indhihiisina, tantaqilu canhu, inay ka jeesanayso odaygii, inay ka jeesanayso, ilaa Cumayr ibnu Sacd, Cumayr ibnu Sacd ay u jeesanayso. Yani markuu odaygii dhaartayba, odaygii waa laga jeesto, waa la rumeeyey, soo maaha? Nin muslima dhaartay soo la rumayn maa? Dadkii o dhan waxay ku jeesteen wiilkii. Fama in intahaa, muuna dhamayn, min xalfihi, dhaartiisii odaygii. Wa akhadad, mayna bilaabin, cuyuunu nnaasi, dadkii indhahoodina, tantaqilu, ama wa akhadad, waxay bilowday, cuyuunu nnaasi, dadkii indhahoodina, tantaqilu canhu, inay ka jeesanayso oo ilaa Cumayr ibnu Sacadna ay u jeesanayso. Dadkii oo dhan ba hal mar ay eegayaan wiilkii. Xataa kashiyad, ilaa ay dabooshay, rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasoo kale majecesha waxyi inuu soo dego? Ha, adaaba hadda jecel inuu waxyi soo dego, iska daa saxaabadii markaa fadhiday. Xataa kashiyad, ilaa ay dabooshay, rasuul Allahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, asakiinatu, xasilooni baa dabooshay. Fa carafa saxaabatu, saxaabadii waxay garteen, annahu lwaxyu, waxyi inuu yahay, looma kala tegin marka. Falazima, waxay laazimeen saxaabadii, amaakinahum, meeshoodii, qof walba bartiisii u fadhiistay. Wa sakanad, waxaa xasishay, jawaarixuhum, xubnahoodii oo dhaqdhaqaaq baa la waayey. Walaadu, waxay magan galeen, bisamti, aamus, qof walba afkiisa u xirtay. Wa tacallaqad, waxay ku dhaygagtay, absaaruhum, araggoodina, binnabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabigu basaa loo eegaya, qof nooxsanayana ma jiro. Waxyigaa Rabbi miyaa laga been sheegi karaa? Haddii wiilka la beeniyo, waxyiga Rabbi baa laga been sheegi karaa? Maya. Qof walba indhahun buu keensaday, saa un baa loo eegayaa nebiga sal ly slam. Wa hunaa, halkaa ayada ah ayaa dahara, waxaa muuqday, alkhawfu, cabsidii, iyo walwajalu, walwalkii, cala aljulaas. Julaas waxaa ka muuqday walwal. Cayrin cayrin cune maxaa la yidhi? Calooshiisu ka tuhun qabaa. Rabbulcaalamiin oo waxba laga qarin karin baa yaa jooga, soo ma aha? Walwal buu bilaabay inuu dhinacyeeyo, kolba neefta uu neef guro ayuu bilaabay. Wa hunaa, halkaasaa dahara, waxaa dahara alkhawfu, khawf baa ka daahiray, iyo walwajalu, walwal baa ka daahiray, cala aljulaas. Wabadaa, waxaa ka muuqday markii Julaas walwalahayey, wabadaa, waxaa muuqday, atalahufu, hamuun, iyo watashawufu, sugid la-aan, calaa Cumayrin. Cumayrna waxaa ka muuqday inuu sugi la-yahay, u hilowsan yahay waxyigaa mar inuu nebigu hadlo sala alla alay slam oo qur-aanka akriyo. Wadalla, way ahaadeen, aljamiicu, dhammaan, kadalika, saasay ahaadeen. Saxaabadana inay indhaha keensadeen oo qof walba meeshiisa ku qalalay, odaygii Julaas ahaana uu dhinacyeynahayo oo walwalahayo, wiilkiina uu sugi la-yahay nebiga sala Allahu alayhi wasalam waxa kasoo baxo. Yani siduu u cabirahayo sooma jeedid ninka kaatibka kitaabka qoray? Yani sheekadii oo dhan hadda waxaad umalaysaa inaad meeshii taagan tahayba, soo ma aha? Ilahay ha u naxariisto kaatibka, waxyaala lagu doortay kamid tahay macnaha.
Wadalla way ahaadeen aljamiicu, dadkii oo dhan way ahaadeen kadalika arrinkaa inay ku sugan yihiin, xataa suriya ilaa laga foqay can rasuuli llahi sal ly sl, rasuulka Ilaahay. Fatalaa wuxuu akriyay qowluhu jala wacaza, hadalkii Ilaahay: yaxlifuuna billahi ma qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: yaxlifuuna way dhaaranayaan munaafiqiintii, billaahi Ilaahay bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu inaysan dhihin bay ku dhaaranayaan, walaqad xaqiiqay qaaluu way yidhaahdeen, kalimata alkufri kelimadii kufrigay yidhaahdeen, wa kafaruu way gaaloobeen, bacda islaamihim islaamnimaday muujisan jireen kadib bay gaaloobeen oo way gaaloobeen, way gaaloobeen. Waa yahay aayadda markay aayad ka horreysay ku xiran tahayoo waa Suuratu Tawba aayadda 74aad weeye. Aayadda ka horreysa oo 73, Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim wama'waahum jahannamu wa bi'sa almasiir. Yaa ayuha nabiyu, nabi Allow, jaahid ilkufaara kufaarta la jihaad oo gacan kula jihaad, waalmunaafiqiina munaafiqiintana la jihaad. Jihaadka munaafiqiintu marka waa carabka. Waqlud calayhim ku kakano oo ku adadkow munaafiqiinta. Yani nabigu sal ly slam munaafiqiinta ma layn jirin, kuwa sidaa u hadlay iyo kuwa kasii daranbo ma dili jirin. Macnaha islaamnimada ay sheeganayaan buu ku badbaadin jiray. Nabigu wuxu dhihi jiray sal ly slam intii la dhihi lahaa Maxamed saxaabadiisuu laayay, iska daaya, maalin baa sugaysay, iska daaya. Mar hadday dadka la tukanayaan oo dadka ku dhex jiraan oo dhibaatadooda ha badnaate, nabiga sal ly slam maaragtay ma layn jirin. Qof munaafiq oo saa u hadlay hadduu laa ilaha illah ku badbaaday, kii muslimkaa dhabtaa maxaad umalayna? Kama sii darna haa. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabi Allow, jaahid ilkufaara kufaarta la jihaad oo gacan kaga shaqeeya, walmunaafiqiina munaafiqiintana ku jihaad oo carab kula jihaad, oo waqlud ku ad adkow, ku kakanow, ku qallafsanow calayhim dushooda. Wa ma'waahum hooygoodu jahanamo, jahanam u ahaaday. Wa bi'sa waxaa baas lahaa almasiiru, meel loo hoydo oo loo noqdana jahanama u baas lahaatay. Halkaasay aayaddu tahy. Marka yaxlifuuna way dhaaranayaan. Aayadda laba tafsiir bay leedahay oo culamada qaar waxay dhahaan ninkan hadda Julaas ahoo aan ka sheekeynanay kusoo degtay maalintaanay soo degtay. Qaarna waxay dhahaan Cabdullahi ibnu Maktuum markay labadii wiil oo ninkii ansaariga iyo ninkii maaragtay ansaarigii iyo ninkii muhaajirka ahaa labadii wiil ay dirireen, oo kii ansaariga ahaa uu yihi yaa lal ansaar, kii kalena uu yihi muhaajiriinay kana ansaaray, oo warkii loo soo sheegay Cabdullahi ibnu Saluul uu yihi: oo ninka waxaad ugu helin weydeen, ma intay soo qaxeen oo noo imaadeen oon dejinay bay maantana hadda saa noo galayaan? Arrinta waxay la mid tahay buu yidhi, maaragtay hadalkii waxay la mid tahay buu yidhi, thamin kalbaka ya'kuluka, eygaaga cayili ha ku cune eh bay maanta arrintu maraysaa buu yidhi Cabdullahi ibnu Saluul munaafiqi. Marka hadalkiibaa marka wuxuu yidhi haddaan ku noqono Madiino, magaalada Madiina haddaan ku noqono, alla ilah waa saaraynaa kuwan dulliga ah, annagoo cizi leh baa ka saarayna magaalada. Hadalkiibaa marka wiil maqlahayey waa maaragtay ayaa arrintii sheegay oo maaragtay ka hadlay. Maaragtay Zayd ibn Alarqam Al Ansariy baa ka hadlay arrintii oo u sheegay nabiga sal ly slam. Markaasuu inkiray Cabdullahi ibnu Saluul. Ilahay baaba qur-aan kusoo dejiyey. Marka markuu dhaarto sir ma dhihin. Ilahay wuxuu yihi: yaquluuna lain rajacnaa ila almadinati layukhrijana alacazu minha aladal. Aayaddaa suuratul Idaa jaaka almunaafiquun baaba kusoo degtay suuraddaas oo dhanbo. Tafsiirka waa la mariyaa, kan Julaasna waa la mariyaa labadabo, laakiin munaafiqiintun bay aayaddu ka hadlaysaa, ayay ka hadlaysaa. Ilahay wuxuu yidhi: yaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi Ilaahay bay ku dhaaranayaan munaafiqiintii, maa qaaluu inaysan dhihin, walaqad xaqiiqee qaaluu way yidhaahdeen kalimata alkufri kelimadii gaalnimada, wa kafaruu way gaaloobeen, bacda islaamihim islaamnimadoodii kadib. Awalba islaam ma ahayne, sheegashadoodii islaamka ay sheeganayeen kadib bay gaaloobeen. Ilahay wuxuu yidhi: wahamuu waxay damceen oo hamiyeen, bimaa shay lam yanaaluu aysan gaari karin. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa munaafiqiinta guud ahaan laga sheekeynaya. Markii Tabuuk laga soo noqday ayay u tashadeen ayagoo koox oo ilaa 14, 18 ah. 14na waa la yidhi, 18na waa la yidhi. Munaafiq baa nabiga u tashatay. Waxay yidhahdeen Dalacaadda markii la marayo aan ka tuurno macalhashi asaga, halkaa ha ku dhinto, wax dilayna hala garan waayo. Marka intay madaxa soo dubteen oo maaskaraata soo noqdeen ayay nabiguna sal ly slam wuxuu yidhi muslimiintu ha mareen dhinaca xeebta hoos ha mareen meesha dalacadda. Nebigu saa soo maray, hashiisi buu saaran yahay, hasha waxaa gar wada Xudayfa, waxaa daba socda Camaar ibnu Yaasir mise Usaamata ibnu Zayd. Marka meeshii markay arkeen nebigu inuu marayo ayay soo cayriyeen geeloodii. Waxay rabaan inay dardarsiyaan oo macal hasha uu saaran nebiga laga tuuro qalowga. Marka Camaar oo nebiga sal ly slam daba socday nebiga ama Usaamata ibnu Zayd oo nebiga daba socday baa wuxuu bilaabay, Camaar iyo Usaama mid u ah ma sixi kara hadda kulley, Xudayfa hasha uu gar waday. Marka ninka la socdo gadaal ka waday ma Camaar ibnu Yaasir ba mise waa Usaamata ibnu Zayd mise labada way wada socdeen, ma sixi kara hadda. Waxay bilaabeen marka xadiisku Saxiix Muslimka ku qoran yahay, waxay bilaabeen marka wuxuu bilaabay inuu garaaco marka geeli la dhaco usha, wuu garaacay, wuu garaacay, wuu garaacay. Xudayfana wuxuu dhaqaajiyey hashii nebigu u saarnaa. Markay ogaadeen inay fashilman bay dib u noqdeen. Marka nebigu waa tiriyey marka hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Xudayfa marka wuu gartay raggii oo dhan wuu gargartay. Xudayfa Alansaari buu ahaa isagu yahay oo reer Madiina u ahaaye, Ansaarina waa aha, muhaajirna waa ahaa, laakiin isagu wuxuu ku barbaaray Madiina oo intaa nebigu soo hijroon ka hor buu yuu joogay Madiina. Waa yaqaanay dadka, marka wuu tiriyey hebel iyo hebel iyo wuu wada gartay. Marka saaxibu siri rasuulillahi saasuu ku noqday. Marka munaafiqiinta u yaqaanay Xudayfa haddaad maqasho waa maalintaa dadkii loo tiriyey. Marka wahamu waxay damceen bimaa shay lam yanaaluu aysan gaari karin oo dilka nebiga sal ly slam. Wamaa naqamuu mayna qoonsan. War maxay qoonsadeen munaafiqiinta? Maxaa loo dhimay munaafiqiintuna? Hadda waxaad garataa reer Madiinay ahaayeen munaafiqiintu, reer Madiinay ahaayeen. Weliba nimankii xoolaha haystay ee qanimada inta laga rajiyey iyo hantida Ilaahay buu deeqay oo wax walba laga rajiyey ahaayeen oo la dhaqaaleeyey. Wamaa naqamuu mayna qoonsan ilaa an aqnaahum inuu deeqay oo qaniyaal ka dhigay Allahu alle iyo warasuuluhu rasuulkiisa min fadlihi fadligiisa uu ku deeqay. Yacni wamaa naqamuu ilaa an agnaahum, humkan damiirta wuxuu noqonayaa munaafiqiintii. Munaafiqiintii mayna qoonsanin inba la deeqay ma ogiye oo la dharjiyey. Yacni qofka markaad leedahoo kale hebel wax kale iguma gelini, abaalkan u galay buu yuu dhibsaday, wax kale ma dhibsanin. Yani waxaan dhib ahayn baa dhib laga dhigayaa si loo muujiyo inaan waxba loo dhimin qofkaa isaga. Qofbaa samafal u samaysay uu kula u ku colaytamay, wax kale qofkaan iguma geline wanaaggaan u sameeyey buu yuu igu dhibsanayaa, saasoo kale wey. Wamaa naqamuu maysan qoonsanin ilaa an aqnaahum Allahu ilaahay inuu maaragtay deeqsiiyey oo qaniyaal ka dhigay iyo rasuulu rasuulka ay ka dhigeen min fadlihi fadligiisa inuu ku deeqay. Fa in yatuubuu, ayagoo weliba sidaas sameeyey oo saa u hadlay oo nebiga isku dayay inay dilaan baa weli loo gacan haadinaya, toobad loogu gacan haadinaya. Fa in yatuubuu hadday toobad keenaan oo arrinkay sameeyeen, isku dayga dilka nebiga, dhaartay dhaarteen, hadalkay ku hadleen iyo kufrigii hadday ka toobad keenaan, yaku wuxuu noqonayaa yaku bimacnaa yakun weye, nuunkii baa la xajiyay. Markaa yaku wuxuu noqonayaa toobadaasu khayran lahum mid u khayr badan ayagay noqonaysaa. Wa in yatawallow hadday jeestaan oo toobad keeni waayaan oo kufrigoodii ay daa'imaan, yucadibuhum Allahu ilaahay waa cadaabayaa cadaaban cadaab aliiman xanuunjiyo fi dunya adduunyada dhexdeeda lagu cadaabaya, walaakhirata aakhirana waa lagu cadaabaya. Wamaa lahum umana sugnaan munaafiqiinta fi lardi arlada dhexdeeda min waliyin maamule iyo walaa nasiirin gargaaro midna uma sugnaa. Sidaas aayadaasaa soo degtay. Waagaa barya hadde soo ma aha, yaa run sheegaya miyaa meesha taallo? May, Ilahay baa waxba waadixiyey. Waa yahay. Fartacadda wuu gariiray aljulaasu odayga Julaas ahaa min hawli maa samica wuxuu maqlay dhib badnaanteeda ayuu la gariiray. Min hawli maa samica wuxuu maqlay hawlkeeda iyo dhibaatadeedii ayuu la gariiray. Wakaada wuxuu sigay yancaqidu inuu guntamahayo xirmahayo lisaanuhu carabkiisa min aljazici argagax dartii oo hadalkaaba ku xirmay. Qofku markuu naxo kelmad ba ka soo baxayso ma aha, hadalkii baa ku istaagay. Uma iltafata wuxuu fiiriyey marada ka dhacday soo ma aha. Waxaa la yidhi oday baa hadda kahor waxaa la yidhi oday baa waxaa la yidhi wiil yar oo inan layaal ah ayuu hadal u qariyey, hadal buu u qariyey.
Waxbuu rabaa inuu u sheego malaha oo aad uhiilisid buu camal lahaa. Wiilku waa inan la yaal, wixii buu dhegta ugu sheegay. Odayguna waa odayga cidda, ragga cidda ugu waaweynaa ah, waa nin aada loo ixtiraamo. Markaasuu wiilkiiba hadalka sheegay, maxaasaa la ii yeelayaa, soo nin idinla degan mi waxay idinla. Markaasa waxaas aad ka maqashay sidii hebel baa ii sheegay, waa odaygii weynaa. Hebel baa loo yeeraa. Markaasaa la bal waran wiilkaa le, bal hadal. Hebel baa ma dhegta iisoo dhaweeyo, saasuu igu yiri, saas saasuu igu yiri. Odaygii baa hadlay. Markaasuu yiri odayga waxa la yidhi, wa hadalka wiilka ma u sheegta? Maya. Wiilkaa wuxuu yidhi, hebelow, miyaa Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaadan idhihin sidaa iyo sidaa iyo sidaa? Meeshana waa la fadhiya, waa fagaare. Wuxuu yidhi, haa, waan ku idhi, laakiin ma inaad sheegtaan ku idhi hadalka inaad sheegto oo sidaa aad tidhahda miyaa hadalka kugu sheegay? Odaygii maradii baa ka dhacday, soo maha? Wax kaloo ku hadlaa ma leh. Marka jallaad marka maradaa ka dhacday inuu isqariyo damcay, laakiin rabbulcaalamiin wax laga qarin karaa, waa fadeexoobay. Marka fartacada aljulaasu, julaas wuu gariiray, min hawli ma samica, wuxuu maqlay darteed, wuxuu maqlay dhibaatadeedii ayuu la gariiray. Wakaada wuxuu sigay yancaqidu inuu guntamahayo oo isxirahayo lisaanuhu carabkiisi min aljasci, argagax dartii. Uma iltafata, wuxuu fiiriyey Julaas ilaa rasuulillahi sal ly slam, waqaala, wuxuu nin caqli badan buu ahaa, Ilahayna toobad buu u qoray. Wa qaala, wuxuu yidhi, bal atuubu ya rasuul Allah, Ilahay soo ma dhihin fain yatuubuu yaku khayran lahum wain yatawallow yucadibhum allahu cadaaban aliima? Soo Ilahay ma dhihin? Labadaa joys buu leeyay, soo maaha? Bal atuubu ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahay waan toobad keeni. Bal atuubu, waan toobad keeni. Sadaqa Cumayrun, Cumayr baa run sheegay ya rasuul Allah. Wa kuntu waxaan ahaa min alkaadibiina, kuwii beenta sheegay. As'al illah, Ilahay ii weydiiyo, an yaqbala, inuu aqbalo tawbatii, toobadeeda. Juciltu, ha lagu yeelo, fidaaka ya rasuul Allah, rasuulka Ilahay ha laygu kaafurtee, Ilahay tooba ii weydiiyo inuu Ilahay toobada iga aqbalo. Ilahay ii weydiiyo inuu Ilahay toobada iga aqbalo. Waa yahay, waafajiyey, soo maaha? Madax adaygna de meesha maba yaallabo. Wa hunaa, halkaas ayaa tawajaha arasuulu salawaatullahi wasalaamu caleyh, rasuulku wuxuu u jeestay alfata Cumayr, alfata wiilkii Cumayr ibnu Sacad ahaa buu u jeestoo qaabilay. Fa idaa waaba iyadoo dumuuculfaraxi, farxadda ilinteedii, tuballilu ay qoysay wajhahu wejigiisii almushriqa ifahayay binuur liimaani, iimaanka nuurkiisa la ifahay, ilin baa qoysay. Famadda wuu taagay alrasuulu sala allahu alayh wasalam yadahu shariifa, gacantiisii sharafta lahayd, ilaa udunayhi, dhegtiisuu u taagoo, wa amsakaha, wuu qabtay, birifqin, si turid leho dhegtisaa ugu qabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu, wafad, way oofisay, udunuka, dhegtaadu, yaa qulaam, wiil yahow, maa samicad, wixii ay maqashay, iyadoon waxba ku darin bay soo tabisay. Wasadaqaka rabbuka, rabbigana waa kuu rumeeyey, waa kuu rumeeyey, rabbigana waa kuu rumeeyey. Caada aljulaasu, waa gabagaba wey kitaabka, insha Allah iska safra intaa. Caada aljulaasu, Julaas wuu kusoo noqday, ilaa xadiirati alislaami, islaamka xeradiisu kusoo noqday. Waxasuna, wuu wanaagsanaaday, islaamuhu, islaamnimadiisi. Arrintaaba Ilahay khayr ooga dhigay, Ilaahay baabu xirsafriyo wiilka usoo diraybu, soma jeedid, islaamnimaduu kusoo laabtay. Waqad carafa saxaabatu, saxaabadiina way garteen salaaxa xaalihi, xaalkiisa inuu wanaagsanaaday oo islaamnimadii uu kusoo noqday. Waxay ku garteen mimaa shaygii kaana uu ahaa yuqdiquhu mid ku shubo calaa Cumayrin, Cumayr, oo min birin, bir iyo samafal ah. Yani wuxuu kula dhaqmay, haddii uu cadaawad qabi lahayo nifaaq, wiilku waa colaadin lahaa, soo ma aha? Siduu u dhaqaaleeyey wiilka ayaa laga gartay in maaragtay inay islaamnimadiisu wanaagsanaatay. Siduu u dhaqaaleeyey wiilka iyo siduu maaragtay uu u qancay iyo maaragtay siduu u toobad keenay, xaalkiisu inuu wanaagsan yahay halkaasaa laga gartay. Waqad kaana wuxuu yaquulu mid yidhahday kulamaa dukira Cumayr, markastoo Cumayr lagu ag sheego, wuxuu dhihi jiray: jazaahu llahu, Ilaahay ha ka abaalmariyo, canii, xaggayga, khayran, khayr Allah ku abaalmariyo. Faqad anqadanii, wuxuu iga badbaadiyey, min alkufri, gaalnimo. Wa actaqa, wuxuu ka xoreeyey, raqabatii, qoortaydana, min annaari, naar buu ka xoreeyey. Haddaan sida ku dhiman lahaa naar unbaan geli lahaa, soo ma aha? Wa bacdu, intaa kadib, falaysa, ma ahayn buu yidhi.
Ninka kaatibka ahaa, falaysad ma ahaanin haadihi awda'a iftiinkaas, falaysad ma ahaan haadihi awda'a suuratin, muuqaal midka ugu iftiin badan, fi xayaati lghulaami, wiilkii noloshiisa, asaxaabiyi, saxaabiga Cumayr ibnu Sacad ahaa noloshiisii midii ugu muuqaalka badnayd uguna cajaa'ibka badnayd taas ma aha. Walaa ashaddaha, midda ugu darnayd, ta'alluqan, bilicna ma ahan. Wainamaa in kale ma ahay, fi xayaatihi, noloshiisii, min asuwari, tilmaamay leedahay, maa shay buu leeyahay, huwa iyadu azhaa, ka bilicsanoo, wa ajmalu, ka qurux badan. Tilmaamo kale oo middaa kasii qurux badan oo ka cajabsan oo ka bilicsan oo kale oo noloshiisii taarikh nololeedkiisi ah oo kale ajirayo. Fa ilaa liqaa'in aakhara, la kulan dambe, maca Cumayr ibnu Sacad fi kibarihi, markuu weynaaday. Kulankeena dambe Cumayr ibnu Sacad fi kibarihi oo casharkeena xiga ah baan uga sheekaynaynaa. Sidaas uu leeyahay marka kaatibku. Siiradii Cumayr ibnu Wahab intaasay ku egtay qaybtii hore. Waxaa noo dhiman qaybtii labaad oo fi kibarihi ahayd, markuu weynaaday kadib, oo kaatibku uu yidhi macnaha qisooyin iyo tilmaamo iyo suurado aan ka liidan kuwa hadda aan kasoo hadalay ayaa ku jiro. Habeenka dambaan ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala. Wixii aan khaladnay Ilahay naga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilahaygana waafajiyey baan uga mahad celinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayra jaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.